Asmaay, na Asma, naamikana tiri, maxay dhegeysanaysaa tolo? Na meel dhegala arrinta ku yeedhay, maxay ka dhegeysanaysaa? Meed
Hooyo, maaniga dii yeedhay?
Meeda tii Asmi?
Ma joogto, hooyo.
Xaggee qabatay?
Ma garanay meelay qabatay, laakiin goorahanba guriga ma joogin.
Wareeg ba xilligaa ku maqantay, soo maaha?
Ma garanayo, hooyo.
Naa waad garanaysaa, waad qarinaysaaye. Waxana waa waxaad isla ogtiin oo qari bay ku tiriye. Ha timaado guriga.
Waa taas, Amran. Sheekada dhabta aniga Guhad naga dhexaysana waa taas.
Waad ku mahadsan tahay, Barni, inaad wax kastoo idin dhex maraad iiga sheekayso. Guhaadna saad iiga sheekaysay hadduu yahay waa qof aada u wanaagsan.
Waa ninkii koowaad ee noloshayda aamino. Waa ninkii koowaad aan arkayna waxaan ka dareemay inuu yahay qofkii noloshayda wax ka bedeli lahaa.
Ilaaha kaaga dhigo qofkii noloshaada wax badan ka bedeli lahaa. Aaminaadaad aamintayna kuma khasaarisid, insha Allah.
Caqabad weyn baa dadaalkayga hortaagan, Amran. Waxaanan doonayaa inaad caqabadana la xaliso.
Maxay tahay caqabadu?
Aniga Guhad inaan kulanaa waa muhiim. Saad ogtahay, hooyana way iga mamnuucday inaan baxo. Markaan baxay waxaan doonayaa inaan ka baxo albaabka qolkayga dambe.
Haye.
Albaabkaasina wuu xiran yahay. Marka adiga waxaan kaa doonayaa furihii albaabkaas inaad qolka hooyo iga soo qaado. Anigu waan ka cabsanayaa.
Keliya ta waxaad iiga baahan tahay inaan furaha kuu soo qaado, soomaa?
Haa.
Isla caawan kuu soo qaadaya. Caqabadaasan saas idinkaga hor dhaqaaqday. Wax kale maad iiga baahan tahay, qurux?
Maya, intaas un baan kaaga baahnaa, Amran. Waanad mahadsan tahay in badan.